Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, group Sacdiya Cooking, waxaan idin leeyahay maalinta idiin wacnaato. Dadkay habeen u tahay habeenka u wacnaato, dadkay maalin u tahay maalinta u wacnaato. Maalin maanta waa 29 January. Can you imagine 29 January oo saan weatherka uu yahay maanta? Alxamdulilah, shukri. 11 digriiga, 11 waay kuleylka maanta, 11. Summer le iga dheh ya, summer le waaye, summer camar le waaye. 11 digrii. Shaqadii aa laga imaaday, marka hawadii oo fiicana er walaalaha ma la qaybsataa maanta? Shaqadii aa laga soo socdaa, waxaa loo socdaa gurigii. Maanta waxaa u malaysaa summer. Haddaa xataa cambuur iska soo gashatid, xataa jaakad la'aan xataa waa socon kartaa. Marka jaakad ma u baahnid maanta. Waana 29 January maanta. Kuleylka weatherka aaduu weyn, aaduu weyn uu isu bedelay. Hawada Yurub way isbedeshay. Maal wiigi horeet waxyaroo barafaa noo da'ay, laakiin wiigaga lasoo dhaaf xataa kuleyl fiicanaa noo jiray. Kuleylka hawada aada u fiican tahay. Waxaa dareemi kara dadka oo Yurub ama America iyo nala joogo. America aaday u qabowdahay, Yurubta xataa qayb ka mida way qabowdahay, laakiin anaga Ingiriiska sanadkan alxamdulilah weatherkeena aada u fiican yahay. Waxaan rajeynaa coronaviruska inuu Ilaahay uu naga wado, inkastoo talaaladii hadda bilowdeen oo dadka qaar la talaalay, laakiin kuma jiro ani weli dadka la talaalay. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, waa booking garaystay, waan sugayaa as soon as possible, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, inuu Ilaahay naga badbaadiyo, intii muslimna Ilaahay ka badbaadiyo. Marka waxaan iska jeclaystay inaan idiin sheekeeyo xoogaa, maadaama shaqadii ka soo baxay, guriga u socdo. Waa galabnimo, waa 3:30 annaka ee noo tahay. Idinkana waqtiga idiin wacnaado. Geedaha waa ujeedaan, waa qolof dhacsadeen, waa qolof dhacsadeen. Bisha saddexaad, bisha afraad markii la gaaro ubaxyo ay dhalaayaan geedaha. Geeda wax yar yaroo cadcad ay wada dhalaayaan, kadibna ubaxyay dhalaan. Laakiin hadda waa qalalan yihiin, way qaawan yihiin geedihii oo dhan. Marka haddaa idinkugu qabta xataa weatherka baabuurkayga, saa ujeedaan inaa idinkugu qabta umaleynayo. Inta wuxuu sheegayaa 10 digrii. Haddaa 11 uu ahaa markaan soo socday shaqada, hadda 10 digrii uu sheegayaa. Marka aada u fiicnaa. Hadda wax yar hal xabo hoos u dhacay kuleylkii. Marka idinkana meelaha ay joogtiin waxaan jeclaan lahaa inaad weatherka sidaan camal aad dareemaysiin. Waxyaaba badan ay iga barateen, cuntooyin ay iga barateen, laakiin inaan waxyaaba badan idin soo bandhigan oo insha Allah waa rajeynayaa oo ku saabsan sida saa camal oo kale hawada markaa shaqooyinka laga soo baxo kaleeto, xaafadaheena aad daawatiin quruxdiisa. Vlog waaye kan, vlog waaye. Waxyaaba badan oo ka duwan hawada hadday isbedesho, dee weatherkan uu isbedelo, insha Allah coronahana naga tago, lockdownkana laga qaado, insha Allah waxyaaba badan aa idin soo bandhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan rajeynayaa inaa idinkana nagu garab istaagtiin, maxaa la dhahaa, subscribe-ka iyo like-ga, comment qurux badan, aadna soo dhaweysaan. Horaa noo soo dhaweyseen, maasha Allah. Inta hore noola joogi jirta aaday umahadsan yihiin. Inta nala joogi jirta, hore noola joogi jirta, waxaan leeyahay kal iyo laab aa idin jecel lahay, nala jooga. Inta cusuboo nagu soo biirtayna waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo kal iyo laabaa idin soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin idinkane garab istaagiina mar walbaba idinkama abaaldareeno. Intaas idinkana soo gaarsiiseen inaan shuruudihii YouTube-ka aan buuxino oon aan gaarno, maxaa la dhahaa, aan noqono YouTuber. Laakiin still weli sida laga raba ma nihin. YouTube-ka hadda wuu waashay. Waxaa ogtihiin minutka, maxaa la dhahaa, viewgu dadka ka gurtaa, ka xadaa viewgana. Maxaa la dhahaa, ayaantan wuxuu igu bilaabay ani inaan viewgayga aanan, maxaa la dhahaa, uu soo baxaynin oo subscribe-kayga xataa uu soo baxaynin, oo yacni uu dib u ceshanayo, viewgana uu dib u ceshanayo.
Marka waxaan rajeynayaa inuu bilooyinkan kadib uu settle noqdo. Hadda kolley waxaan ka sheegi kara male, waa ii cusub iyo hadda la ii ogolaaday. Marka idinkan waxaa idiin rajeynayaa garab istaagiina inaa meeshaas kasii wadaan, waqtigiina idinkan anoo horteena waa ku mahadsantihiin. Hawsha meesha kasii wada. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, waqtiga ha idiin wacnaado. Beri waa weekend, maanta waa Jimce, beri waa Sabti insha Allah. Beriyan insha Allah YouTube-kan aan video aan kusoo tuuri doonaa. Hadda shaqaan ka imaaday hore, ma edit garayn kari. Marka waxaan sameynaa insha Allah beriyaa idinkugu soo tuura hadduu Ilaahay idmo. Gurigaa imaaday, marka waxaan rajeynayaa inaad ila socotiin. Baabuurka qashufkii iyo cuntadii iyo wixii dhanaa ii wada saaran, saa ujeedaan baabuurkeygaan ku jiraa. 10 degree waa, saa ujeedaan baabuurka hawadiisa. Marka waqtigaa idiin wacnaada idin leeyahay insha Allah. Aan isla soconno hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.